بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan soo gaarnay afar, macnaha waxdadii ayaan soo dhammaynay. Waxdada qaybta koowaad ayaan soo qaadanay min ilaa afar. Imtixaankeeda waa muraajacadeeda. Marka muraajacadeeda ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Cashirka soo muraajaceeya, su-aalahaasna ka jawaaba. Waa muraajaco, waa duruusta horsaa ugu soo baranay. Wuxuu ku leeyahay almufradaatu: daci alkalimaati ataaliya fi jumalin mufiidatin. Jumlooyinka macnaha mufiid ah geli erayadan soo socda. Waa mid. Midda labaadna: imla'i alfaraaqaat bima yunaasibuha min alkalimaati ataaliya. Imla'i alfaraaqaat bima yunaasibuha min alkalimaati ataaliya. Kelimooyinkan ayaa meesha bannaan gelinaysaa, xariiqataasi kelimooyinkaas ayaa gelinaysaa munaasabna u ah. Aqri waa sida alqawaacid waltaraakiib. Imla'i alfaraaqaat ataaliya bima yunaasibuha min azminatin زمن أو من الأفعال التالية. فعلada soo socda, أزمنة التالية معناها من الأزمنة في الأفعال: سكن، أمضى، يزور، شاهد، ولد، يطير. Meeshii ku habboon ayaa gelinaysaa iyadana. Qaybtan labaadna wuxuu ku leeyahay: اقرأ الكلمة المناسبة مفرد، مثنى أو جمع لكل جملة من الجمل التالية. Jumlada ku socda مثنى u dooro amba mufrad u dooro amba jamac u dooro. Waa kala jumlooyinka halkaasi ku qoran yihiin, waa sida hore uu soo martay. Halkan wuxuu ku leeyahay: mayiz alkalimaat almucrabati min almabniyati fi ljumal alaatiya. Kelimooyinka mucrabka ah iyo kuwa mabniga ah ayaad kala saaraysaa. Wixii mabni ah ku jiro halkaasaa ku qoraysaa, wixii kelimad mabni ah ku jirto kelimada mucrabkan halkaasaa ku qoraysaa, qaanadan ayaa ku qoraysaa. Qaanadan waxaad ku qoraysaa kelimooyinka mabniga ah. Halkaas akhri, cashirkii naxwihii waaye, mabniga ka soo saar. Alqiraa'atu halkaana waa akrinaysaa. Sadu Ma'rib aqri, soo aqri. Kadib markaa soo akhrisidne ugu jawaab. Markaa ikhtar alkhiyar asaxiixa bima yali. Alfikratu alcaamata lihada annasi, fikradda caamka naskaasi waxay ahayd taariikhu lyaman, taariikhu sadi Ma'rib, icaadatu binaa almasjid. Midaa ka dooranaysaa. Inhadama asadu bisababi saylin jaarifin, xuruubi alqabaa'ili, aljurzaan, zilzaal. Midaa ka dooranaysaa. Marka cashigaa kusoo akhrisay sada sukaanu asada bil afartaa midaa ka dooranaysaa, xijaaray ku duubay. Alkitaabatu waa qoraal. Qaybtanna: اكتب نصا عن تجربتك في السفر إلى إحدى المدن، لابد أن يتضمن النص التالي. Wuxuu ku leeyahay safar aad gashay, macnaha magaalooyinka magaalo ka mid ah safar aad u gashay ka sheekay. Waxaad kusoo aragtay, tajribada aad kusoo aragtay ka sheekeynaysaa. Waxaana shardi ah inuu kulmiyo waxa soo socda. Maxaa waaye? Halaathatu asmaa'in wa halaathatu afcaalin wa halaathatu xuruufin inuu kulmiyo hadalkaaga. Halaathatu afcaalin maadiyatin, mufradan, muthana, jamac oo asmaa, hal mufrad, hal muthana, hal jamac. Isman mucraban wa aakhara mabniyan. Qoraalkaaga inuu kulmiyo la rabaa, mucrab iyo mabni inuu ku jiro. Tajribadaada tijaabi, kitaabo waa kan, tacbiir min cindika, magaalada u safartay, magaalooyinkaa soo booqatay aad ku qoraysa halkaasi. أعد كتابة النص التالي مستخدما علامات الترقيم المناسبة. Halkan waa imlihi, waa macnaha meesha imla lagaa rabaaday. Labadan ayaa qoraysa sadar halka, labadan sadar halkan inta ku qortid calaamaadka tarqiimka loo baahnaa geli. Marka meeshaas meeshay u baahan tahay geli munaasabka. Waa soo martay calaamooyinka tarqiimka ah: nuqda macnaa faasila, faasila manquuta iyo faasila macnaha waxaa la yidhahdaa nuqdataani ayaan soo qaadanay, istifhaam macnaha wixii ayaan soo qaadanay. Sadarkaasaa akhrinaysaa, kadib waa kusoo celinaysaa qoraalkiisa, calaamada tarqiimkana waad adeegsanaysaa insha Allahu tacaala. Intaasi waaye wuxdada xigtana insha Allahu tacaala cashirka xiga waa الوحدة الخامسة، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.